Xildhibaan Fardowse Cismaan Cigaal oo horey u soo noqotay wasiirkii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay iska casishay xubinnimada iyo xilkii ay ka haysay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee loo yaqaano GSP, garwadeenna uu ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaadka ku dhow yahay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee, qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Facebook ayay xildhibaanadu ku xaqiijisay inay isaga tagtay xisbiga, halkaas oo ay ka ahayd xogayaha batroolka iyo macdanta ee xisbigaasi. Fardowso ma sheegin sababta rasmiga ah ee ku kalliftay go'aankan iyo ka bixitaanka xisbiga, balse waxay ku biireysaa liiska xubno dhowr ah oo dhowaan isaga baxay xisbiga cadaaladda iyo wadajirka. Balse docda kale, ilaa ay haatan hoggaanka xisbiga cadaaladda iyo wadajirka ee JSP ma soo saarin wax war ah oo ay kaga jawaabayaan iscasilaadda xildhibaanada. Si kastaba ha noqotee, Fardowse Cismaan Cigaal ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahayd xubnaha firfircoon ee xisbiga, iyadoo iscasilaadeedu ay ku soo aadeyso xilli xasaasi ah oo isbeddello siyaasadeed ay ka jiraan guud ahaan dalka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.